Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ciidul Adxa wanaagsan. Maanta waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Waxaan ku suganahay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dadweyne kala duwan ayaa halkan isugu yimid oo markaa qayb ka ah damaashaadka maalinta labaad ee Ciidul Adxa, ayaga oo markaa halkan ku qaadanayo wakhtigooda. Waxaan halkan ku qabanaynaa barnaamij gaar ah oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda inay ku guddoonsiiso hadiyado, hadiyadahaasi oo isugu jira lacago, internet free ah iyo sidoo kale ku hadal. Macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa waxa ay halkan ku qaadanayaan waqti qurux badan, ayaga oo markaa su'aale aan weydiin doono. Su'aalahaasi haddii ay ka jawaabaanna waxay ku guulaysan doonaan hadiyadahaasi aan horay usoo xusnay.
Magacaygu Yaasiin Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan kasoo ciidaystay Wadajir Madiino.
Maasha Allah, Wadajir Madiino. Ka waran maanta Beerta Nabadda ku sugan tahay, maalintii labaad ee Ciidul Adxa, see u dabaaldegaysaa?
Maasha Allah, si wanaagsan.
Maxaad dareemaysaa marka?
Farxad aad iyo aad.
Farxad 100%. Waayahay, Somtel ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaalaa.
Meeqa sana isticmaalaysaa?
Adiga 10 sano.
10 sano camal. Maasha Allah, aadaad shirkadda macaamiil fiican ugu tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeegyada shirkadda Somtel aad ka isticmaasho maxaa ka mid ah? Hal iyo laba ii sheeg.
Ku hadal iyo internet. Haa.
Waayahay, su'aalaan ku weydiinaynaa. Su'aashaas haddaad ka jawaabto, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay kuugu talageli doontaa internet, lacag oo internet iyo ku hadal free ah oo aad maalmaha soo socda ku raaxaysan doonto.
Insha Allah.
Haye, tusaale, internetka waxaan ku shubtay shirkadda Somtel nus dollar, maxaan helayaa?
Oo data camal.
Meeqa maalin free? Daqiiqada miya, maalmo miya, 2 maalin miya, 3 maalin miya?
Hal maalin.
Nus dollarka maxaa waaye?
Hal maalin.
Hal maalin oo Haye, halkii dollarna?
Oo free. Halkii doolar 2 maalin.
Hambalyo, maasha Allah, waa guulaysatay. Waxaadna ku guulaysatay internet free iyo sidoo kale ku hadal free ah oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay kugu tala gashay. Somtel maxaa leedahay?
Jir oo joog.
Haye, hadiyadda isagu aragtay ay ku siisay?
Aad u faraxsanahay.
100%.
Boqol, haa.
Abow, waan dhawaa, ciid wanaagsan. Magacayga Nuur Xasan Cabdi ayaan lahaa. Waxaan kasoo ciidaystay suuqa xoolaha. Haa, suuqa xoolaha kasoo ciidaystay. Beerta Nabadda ayaan joogaa. Haa, nacam nacam jiddan. Ciidan hore, ciidihii hore ma imaan jirin. Inta waxay iga duwan tahay Beerta Nabadda maanta aan joogo. Haa, ayaan soo ciidaystay. Nacam jiddan. Haa. Insha Allah, nacam, waan isticmaalaa Somtel, waan isticmaalaa. Waxaan u jeclahay iidaa ka jirta oo free wax walba laga helaa. Nacam, oo isticmaalaa. Waxaan ku hadal oo isticmaalaa. Midda kale Somnet oo isticmaalaa. Haa, waa isticmaalaa dahabka.
Okay, su-aashaan haddaba waxay ku leedahay su'aal diini ah waaye. Waxaad inoo sheegtaa qaar ka mid ah sifaadkii wanaagsanaa ee nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sifaadkiisa lama soo koobi karo. Waxaa Ilaahay waxaa ku tilmaamay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Taa marka waxaa sifaadkiisa ka mid ahay runtaa ka mid ahayd. Sifaadkiisa wax soo koobi kara oo hadda aan meeshan ku koobi karna maahan. Waxaa ka mid ahayd, haddaan wax aan ka tilmaamo sifaadkiisa, runta oo asigoo weli kii oo lagu soo oo dhex jooga gaalada dhex jooga inay run ay ku tilmaameen, sidiiq ay ku tilmaameen, ay u dhiibteen wax walba, ammaano walba ay u dhiibteen magaalada asiga lasoo bixiyey ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, haddaan aan ku tilmaamo haye, inuu yahay nabiga sifaadkiisa nabiyaasha lagu khatimay inuu yahay ayaa ka mid ah sifaadkiisa. Waxaa le aaday u tiro badan. Haa, sifooyin wanaagsan, midda ugu wanaagsan oon la soo koobi karin waaye. Haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi si saxaad uga jawaabtay. Waxaana shirkadda Somtel ay kugu tala gashay inay ku guddoonsiiso hadiyado internet iyo ku hadal free ah, waana kusoo gaari doonaan insha Allah.
Somtel way mahadsan tahay. Waxaan ugu bogaadinaa waxay i guddoonsiisay iyo wax walba iyo wax walba oon bogaadinaya insha Allah. Waa mahadsan tahay si wanaagsan.
Madiina Wadajir. Maxamed Cabdi Aadan.
Madiino Wadajira kasoo ciidaysa.
Ah.
Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, su-aashaasoo odhanayso, horta marka ugu horeyso, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ma isticmaashaa?
Ah, waa isticmaala.
Waa isticmaashaa, soo ma? Waayahay, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel maadaama ay isticmaasho, maalinta labaad ee Ciidul Adxa iyada oo kula qaybsanayso farxaddaada waxay kugu tala gashay inay ku guddoonsiiso hadiyado, lacago, internet iyo ku hadal free ah.
Haddii aad su-aashan ka jawaabtana waad heli doontaa abaalmarintaas.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya imise webi ayaa marta?
Maxaa imise webi marta ah? Adiga 100 camal.
Soomaaliya imise webi ayaa marta? Mar kale fursad haysataa.
Yah, meeqa webi marta ah? Wallaahi ma la xisaabi karaa. Ma sheegi karo markaas.
Maya, ha ka shakinin. Su'aal inaad jawaab isku day waa mogtahay, wuxuu qayb waa qayb kamid ah jawaab, waxaa la dhahaa jawaabta. Marka isku day, ha ka cabsanin. Isku daygaaga waxaa laga yaabaa inuu sax ku yahay. Hadda midkaa sheegta marka maxaa dhahday?
Adiga qiyaas lee ku haddana inta webi ay marta ana ma xisaabin.
Meeqa ku qiyaasay marka?
50.
Maya, hadaya tirada sheegtay iyo hadda iska kaa khilaafay, mid ku adkayso.
Mid ka adkaysa ah? 100.
Soomaaliya meeqa webi ayaa marta?
Adiga 100.
100 webi.
Ah.
Maasha Allah. Meelaha ay kala maraan ma noo sheegi kartaa?
Haa, Jalalaqsi.
Ya?
Jalalaqsi. Buuloburde. Kii isheeg Balcad. Afgooye. Awdheegle. Waa badan yahay.
Okay, marka waa anyway 100 ay gaarayaan webiyada Soomaaliya.
Aan saas aan qiyaasta.
Masha Allah, Soomaaliya waa dal dhow. Halkee ka soo ciidaysatay? Magacaagana ku bilow.
Waa dhawaad saaxiib, waxaa kasoo ciidaysay degmada Kaaraan. Magacaygu waa Hanad Cabdisalaan.
Haye, degmada Kaaraan maanta iyo sida looga ciiday iyo shalay oo maalinta koowaad ahayd.
Wallaahi si wanaagsan looga ciiday, bashbash iyo barwaaqo khayr.
Shirkadda Somtel ma isticmaashaa? Magacaagana igu celi.
Waa isticmaalaa shirkadda Somtel. Magacaygu waa Hanad Cabdisalaan.
Hanado, waxaan kaa rabaa shirkadda Somtel maxaa u isticmaashaa? Adeegyada isticmaasha maxaa kamid ah shirkadda bixiso?
Aniga internet ahaan u isticmaalaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiino su'aal. Su-aasha hadaa ka jawaabto waxaad ku guuleysan doontaa lacago internet free ah iyo ku hadal oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay kugu tala gashay inay kugula qaybsato maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Farxadda aad dareemaysid adigii qoyskaagaba.
Aad baa u faraxsanahay, aad baa u soo dhaweynaa shirkadda Somtel. Diyaar ah oo su-aashiina ka jawaab haddii ay isku dayo.
Waayahay, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya meeqa webi ama ayaa marta?
Laba webi, webiga Juba iyo webiga Shabeelle.
Webiga Shabeelle. Hambalyo, waad guuleysatay, waxaadna ku guuleysatay internet free ah iyo ku hadal free ah oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay kugu tala gashay. Maxaa leedahay shirkadda Somtel?
Shirkadda Somtel aad baa u soo dhaweynaa, waxaa leeyahay dadaalka ay waddo horaha u sii wado.
Waayahay, adiga internetkeeda waa ku raaxaystaa?
Internetkeeda okay, waa 100%. Waa shirkadda ugu xawaaraha sare isleeyahay an ahaanteyda. Haa, waa isticmaalaa. Waa soo dhaweey.
Sanad kale waxaan ku rajeynaynaa farxad ah.
Insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay ugu tala gashay in macaamiisheeda ay la qaybsato farxadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waa shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee isgaarsiinta ka shaqeeya ee Soomaaliya, waxayna bixisaa adeegyo muhiim ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan ay si isku mid ah u isticmaalaan. Adeegyada dadku ay aad u isticmaalaan ee ay inoo sheegayaan waxaa ka mid ah adeegga eDahab, adeegga Muraaso iyo adeegyo kale oo dhammaantood ah kuwa macaamiishu ay aad u jecel yihiin. Waxaana sidoo kale ka mid ah internetka friiga ah oo xawaaro sare leh, dadweynuhuna ay aad u isticmaalaan. Haddaba barnaamijkeennii ayaa weli sii soconaya, ee sidoo kale weli la socda. Daawadayaal, mar kale weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Ciid Wanaagsan ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay taabagelinayso, isla mar ahaantaana macaamiisheeda ay la qaybsanayso maalinta labaad ee Ciidul Adxa awgeed farxadda ay dareemayaan macaamiisheeda oo meelo kala duwan magaalada Muqdisho ah siyaabo kala duwan uga ciidaya. Waxaan ku sugannahay Beerta Nabadda. Mid ka mid a macaamiisha iyo dadka maanta halkan markaa farxadda ku dabaaldegaya ayaa ila joogo. Saaxib, soo dhowow. Marka ugu horeyso magacaaga ku bilow.
Zakariya Cabdiraxmaan Aadan.
Zakariya Cabdiraxmaan Aadan miya? Zakariye, halkee ka soo ciidaysay?
Madiina Wadajir.
Madiina Wadajir miya?
Haa.
Waayahay, Madiina Wadajir, halkana Beerta Nabaddaa joogta. Ka waran jawigaaga maanta, farxadda?
Jawi aad iyo aad u saxan yahay, waana ku faraxsanahay jawiga.
Waayahay, Ciidul Adxa wanaagsan aan ku leeyahay.
Sidoo kale.
Su-aalaan ku weydiinaynaa, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ma isticmaasha adi?
Haa.
Waayahay, haddaba shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayada oo ka faa'iidaysanayso maalinta labaad ee Ciidul Adxa, macaamiisheeda waxa ay ugu tala gashay in ay la qaybsato farxadda, ayaga oo la guddoonsiin doono macaamiisheeda internet ku hadal iyo maxaa la dhahay free ah, si macaamiishu ay maalinta labaad ee Ciidul Adxa u dareemaan farxadda maalintan weyn. Haddaba su-aalaan ku weydiinayna, su-aasha ka jawaabto waxaa ku guuleysan doontaa internet iyo ku hadal free ah.
Okay, diyaar waan.
Waayahay, su-aashan su-aal diini ah waaye. Waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, da'dii uu ku geeriyooday.
63 sano.
63 sano. Baraawa, waad ku guuleysatay, waxaana ku guuleysatay in markaa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay ku guddoonsiiso Hadiyad internet ku hadal iyo internet free ah oo aad isticmaali doonto maalmaha soo socda. Hambalyaan ku leeyahay.
Sidoo kale.
Shirkadda Somtel maxaa leedahay?
Mahadsanida leeyahay, hore usii socda leeyahay. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah eDahab, adeegyo kale iyo kala duwan, waxyaabo kale kala duwan.
Si fiican. Marka ku hadalna internet waa u isticmaashaa?
Haa, waa u isticmaalaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Haddaa ka jawaabto, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayada oo kula qaybsanayso farxadda maalinta labaad ee Ciidul Adxa waxay kugu tala gashay hadiyado inay ku guddoonsiiso. Waxaana hadiyadaasi aad ku heli doontaa internet free ah iyo ku hadal free ah. Soo dhowow.
Waa soo dhawaaya.
Waayahay, waxaa sheegtaa gobollada Soomaaliya gobollo ka mid ah, ilaa shan gobol iyo tiri.
Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle.
Tusaale ahaan.
Galmudug.
Galmudug oo kale laba gobol oo Mudug iyo Galgaduud.
Mudug iyo Galgaduud.
Haye.
Hirshabeelle.
Hirshabelle ayadana waa maamul waaye.
Maamul.
Gobolaan ka rabaa.
Gobollada waxaa ka mid ah Cadaado.
Cadaado magaalo waaye.
Waxaa ka mid ah
Banaadir, gobolka Banaadir, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug,
iyo gobolka
Hirshabelle.
Hirshabeelle.
Hiiraan iyo
Hiiraan iyo Beledweyne, Shabeellaha Dhexe.
Shabeellaha Dhexe. Haye, mid yaa kale ku diri kartaa?
Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose, bravo. Haye.
Baraawe.
Bravo magaalo waaye, gobolka ay ka tirsantaa?
Shabeellooyin, Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose, bravo, ayadana gobol waaye.
Jubbada Dhexe.
Jubbada Dhexe, bravo.
Waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe.
Dhinaca Koonfur Galbeed aad.
Koonfur Galbeed.
Gobolka kala.
Shabeellada Hoose.
Maya, Baydhabo.
Baydhabo, gobolka Bakool.
Gobolka Bay iyo Bay iyo Bakool, si fiican. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan ku guuleysatay internet free ah oo ku hadal shirkadda Somtel ay kugu tala gashay iyo sidoo kale internet. Hambalyo. Shirkadda Somtel maxaa leedahay?
Hor u socda shirkadda Somtel, waa shirkad weyn oo caan ah, aad loo isticmaalo ee dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Waxaa leeyahay hor usii wada barnaamijkiina.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Somtel ay kugu tala gashay.
Insha Allah. Nacam, waan isticmaalaa Somtel, waan isticmaalaa. Waxaan u jeclahay iidaa ka jirta oo free wax walba laga helaa. Nacam.
Ku hadal, internet labadaba u isticmaashaa?
Oo isticmaalaa. Ma waxaan ku hadal leh oo isticmaalaa, midda kale Somnet aan u isticmaalaa.
E-Dahabkana inaad e-Dahabkana isticmaashaa?
Haa, waa isticmaalaa eDahabka.
Okay, su-aashaan haddaba waxay ku leedahay su-aal diini ah waaye. Waxaad inoo sheegtaa qaar ka mid ah sifaadkii wanaagsanaa ee nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaato.
Sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sifaadkiisa lama soo koobi kara. Waxaa Ilaahay waxaa ku tilmaamay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Taa marka waxaa sifaadkiisa ka mid ahay runtaa ka mid ahayd sifaadkiisa wax soo koobi kara oo hadda aan meeshan ku koobi karna maahan. Waxaa ka mid ahayd, haddaan wax aan ka tilmaamay sifaadkiisa, runta oo asigoo weli kii oo lagu soo oo dhex jooga gaalada dhex jooga inay run ay ku tilmaameen, sidiiq ay ku tilmaameen, ay u dhiibteen wax walba, ammaano walba ay u dhiibteen, markaas asiga lasoo bixiyey ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, haddaan aan ku tilmaamo haye, inuu yahay nabiga sifaadkiisa nabiyaasha lagu khatimay inuu yahay ayaa ka mid ah sifaadkiisa. Waxaa le aaday u tiro badan haa, sifooyin wanaagsan, mid uu wanaagsan oon la soo koobi karin waaye, haa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Su-aashaasi si saxaad uga jawaabtay. Waxaana shirkadda Somtel ay kugu tala gashay inay ku guddoonsiiso hadiyado internet iyo ku hadal free ah, waana kusoo gaari doonaan insha Allah.
Shirkadda Somtel way mahadsan tahay. Waxaan ugu bogaadinaa wax i guddoonsiisay iyo wax walba iyo wax walba oon bogaadinaya insha Allah. Waa mahadsan tahay, si wanaagsan.
Soo dhow, halkee ka soo ciidaysatay? Magacaagana ku bilow.
Waa dhawaad saaxiib, waxaa kasoo ciidaysay degmada Kaaraan. Magacaygu waa Hanad Cabdisalaan.
Degmada Kaaraan maanta iyo sida looga ciiday iyo shalay oo maalinta koowaad ahayd?
Wallaahi si wanaagsan looga ciiday, bashbash iyo barwaaqo khayr.
Shirkadda Somtel ma isticmaashaa? Magacaagana igu celi.
Waa isticmaalaa shirkadda Somtel. Magacaygu waa Hanad Cabdisalaan.
Hanado, waxaan kaa rabaa shirkadda Somtel maxaa u isticmaashaa? Adeegyada isticmaasha maxaa kamid ah shirkadda bixiso?
Aniga internet ahaan u isticmaalaa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiino su'aal. Su-aasha hadaa ka jawaabto, waxaad ku guuleysan doontaa lacago internet free ah iyo ku hadal oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay kugu tala gashay inay kugula qaybsato maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Farxadda aad dareemaysid adigii qoyskaagaba?
Aad baa u faraxsanahay, aad baa u soo dhaweynaa shirkadda Somtel. Diyaar ah oo su-aashiina ka jawaab haddii ay isku dayo.
Waayahay, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo Soomaaliya meeqa webi ama ayaa marta?
Laba webi, webiga Juba iyo webiga Shabeelle.
Shabeelle, hambalyo, waad guulaysatay, waxaadna ku guulaysatay internet free ah iyo ku hadal free ah oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay kugu tala gashay. Maxaa leedahay shirkadda Somtel?
Shirkadda Somtel aad u soo dhaweynaa, waxaa leeyahay dadaalka ay waddo horaha usii wado. Internetkeeda okay, waa 100%. Waa shirkadda ugu xawaaraha sare isleeyahay an ahaanteeda. Haa, waa isticmaalaa. Waa soo dhaweey. Insha Allah.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo guud ahaan waxaan intaasi jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay hadiyado ku guddoonsiinaysay macaamiisheeda. Waxaana barnaamijku uu idinkaga imaanayay telefishinka SMS. Anigoo Cumar Cali Kaartay ah ayaa barnaamijka si toos ah idinla socodsiinayay. Sayid Cali ayaana dhanka kaamirada iga saacidayay. Dhammaan macaamiishii shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ee ka qayb qaatay barnaamijka waxay markaa aan leenahay hambalyo, waad guulaysateen. Sanadkan iyo sanado kale oo barwaaqo ah ayaana idiin rajaynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.